Aqoon-yahanada iyo bulshada kale ee ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyey barnaamijka deyn cafinta ee dadaalada badan ay ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna u mahadceliyeen madaxda qaranka, waxayna shacabka reer Jowhar ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana rajo wanaagsan ay ka qabeen in dowladda Soomaaliya ay buuxin karto shuruudihii loogu baahnaa, iyadoona arrinkaasi uu yahay mid lagu guulaystay.
Telefishinka qaranka Aad uu mahadsan yahay. Haddaan ka hadlo lacagta deynta cafiska ee Soomaaliya, wallaahi aadaan u soo dhaweynayaa, waayo waxyaalo badan naga xiran caalamka. Deynta haddii nula cafiyo, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa.
Deyn cafinta Soomaaliya waxaa ugu jirto faa'iido fara badan. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay in deynta Soomaaliya laga cafiyo, maadaama uu yahay waddankeena waddan burbursanaa muddo 30 sano ah, dhaqaalihiisuna uu yahay mid iska liita. World Banka iyo wadamada deymaha kule Soomaaliya ee xalay qaaday tallaabada ugu wanaagsan aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waxaan dareemay farxad aada u weyn. Waxaan ogaaday waddan deyn lagu leeyahay in uu yahay mid caqabad ee haysato, aan horay u soco karin, laakiin hadda waxaan helnay dowlad. Haddii deymaha Soomaaliya laga wada cafiyo, wuxuu noqonayaa waddankeena mid barwaaqo soorana ay kusoo dhiiradaan hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha caalamka, kuwaasi oo maalgashi ka sameyn doona dalka. Taasina waxay sahli doontaa in aan helno aqoon-yahanada maanta baalamuudada ah ee iska fadhiya darbiyada in ay shaqooyin heli doonaan. Sidaa liajligeeda waxaa horumar ballaaran dakhliga uu ka sameyn doonaa waddanka.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Axmed Nuur Cabdulaahi Bashiir, oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Jowhar, ayaa ka hadlay arrinkani.
Marka labaad, waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa barnaamijka deyn cafinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaqiiqadii ay aada iyo aada ugu dadaashay, abuurina kartaa fursado badan waddanka gudihiisa ah, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Wayna farxad gelinaysaa haddii aynu nahay aqoon-yahanada ama dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee waddanka wax ku bartay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.